Yihiin kuwo ragga laga soo tooganayay, waa dhici kartaa inay magacyo ku qortaan. Hadda sida guriga suldaanka oo kale waa lagu khaldamay, waa darin waxaanu ka dhahay iminka.
U kaadi. Wuxuu yidhi aqaladii argagixisadu naga soo tooganaysay ama huwata xabadaha la soo gashay waa laga yaabaa in magac lagu qortay ama lalala wareegay, laakiin guryo kale lalama wareegay. Inkastoo aqalkii suldaankii Daarood oo suldaankii Warsangele ya lagu khaldamay, magac lagu qortay, laysri la wareega, balse annagu aanu ka gaadhnay, iminka annaga gacanta ku hayna buui. Horta niyo meeshii Ceergabo taariikh baa ka dhacday magaceeda la yidhaahdo magaalada Ceerigaabo. Beri baa Daarood dhex marmari jiray baa ka dhacday. Naf naf macriyahoodii baa la waayay meel ay tegeen ya no reerkan maarata daandaansi ma daayaan, anaguna daanjabis ma dayno. Ninkii ugu dambeeyey ee ka qaxa magaalada Ceerigaabo waa kaa, indha shareer buu kaga baxay magaalada Ceerigaabo. May garatay? Sidaa markuu indha shareer nagu baxay, ninka qof dumaraa marin saa noo dhaafay laba inta shay kabacdi wuxuu naga soo caayay fiqif waliyiil hooyana hooyadii waxaa ka sameeya, waxaana khaladkii weynaa baan ahay ruuxiina dhaafiye jalbiibka xidhnaamayo isagii buu ahaa. Haddaba arrimaan isdul taagaya. Anigu waxaan jeclay markaan muuqaal daadihinayo mas-uuliyad inaan ku dheeha, ma garanaysa. Maalin dhexdaas anigii yidhi guryaha shacabka qaxeen in magacyo iska daa maca suldaan maca shacabka in magacyo lagu qoro raalli kama yihi, in baliliqaysta raalli kama yihi, waxyaaba noocaas. Waayo inagu ma nihin maleeshiya beeleed, argagixiso ma nihin, huwan ma nihin, dowlad baynu nahay. Ha hiigsi iyo himilaylen oo ah Jamhuuriyad Somaliland la yidhahdo doonina kamina dhalino. Mid kale aan ku darsanaya horta muuqaalka inoo leegalo, inoo sheergalo, meel fog gaarsii. Waxaa hadlay salaadiintii Ceergaabo, waa Garxajis iyo hadduu Habar Jeclaa hadlay. Ila dhegeyso.
Wax allaale iyo wixii bililiqa ah, guryaha la jabsanayo, gidaarada wax lagu qorayo, edabdarrooyinka aan laaqiga ahayn inan dambe.
Wuxuu ka hadlay guryaha la biliqsanayo magacyada iyo guryaha magacyada lagu qorayo waxaa joojiya yidhaahdeen. Dhammaantood salaadiintan waxay isku raaceen, hoosta ka xariiqeen inaan guri Harti leeyahay ama Daarood leeyahay ka carareen aan lagala wareegi karin, gurigu siduu ahaanayo maclalaadkiisa loo ilaalinayo.
Waxaanu leenahay waa guryaha ilaaliya, dadka hantidooda u dhowra.
Ilaahay ka baqa guryaha iyo waxa aad samayseen. Askarta laftooda waxaanu leenahay, dadka ashaxumada wada ee isku sawiraya guryaha, waxaanu leenahay waxaa dib ha ugu noqonina.
Sidoo kale Daaroodkii meesha ka yaacay waxay ugu baaqeen, war walaalayaal iska soo noqdu yidhi, dhibaata ma jirto, shaydaanka iska naar, guryihiina iska soo noqdaa layidhi.
Magaalada ku soo noqda, waa nabad, belo ma jirto, annaguba waanu u hoynaa, waanu seexannaa, magaalada ku soo noqda.
Nabadgelyaanu ugu baaqaynaa kuwii qaxay, guryihiinnii iyo dhulkiinnii ku soo noqdaanu leenahay oo nabad noogu kaalaya.
Dhammaantood waxay hoosta ka xariiqeen oo fariin u direen inay aqaladooda ku soo noqdaan qoladii Harti oo ay nabadoodana iska ilaashadaan. May garatay? Horta mid baan idiin sheegaya walaalayaal, shayga kibirka leeyahay ma wanaagsana. Nin waliba inuu caafimaadkiisa ogaadana waa iska wacanta. Waxaanad samayn karayna layskuma daya inaad samayso. Inkastoo Somaliland lahay, haddana dadku waa kala degaan, deegaanka waa la kala leeyahay. Magaalada Ceerigaabo dad baa majority iska mid ku wadatay, maayarkii, maayar ku-xigeenkii, waxaan dawars ku meelay degaan baan ku helaa inaan magaalada Ceerigaabo majority ka ahay. May garatay? Markaa jaaliyadda meesha ka carartay, shaydaanka iska naara, iska soo noqda. Taas ayaan ku talinaya. Mid kalean doonaya inaan saxo oo odayaashan ay ka dhawaajiyeen, aniga aan ila khaldamayn aragti ahaan. Waxaa jirta berigii Laascaanood dhibaatadii iyo shaqaaqadii mudaaharaadadu ka dhacayeen in la yidhi ciidanka waa in laga saaraa Laascaanood gudaheeda oo shacabka keliya looga baxaa. Taana wixii ka dhashay waynagii ogeyn oo magaranaysa argagixisada meesha soo gashay. Had iyo jeer aqalka iminkaan deganahay, haddaan albaabka ballaqo oo aan ka baxo guriga, albaabka ballaqan ka tago, waad ka garan kadhaa dee cid walba waa iska soo gelaysa. Maraankina xaajmadan baa soo gelaya. May garatay? Hadalka hadalkaaga muuqanaya.
Kaloo ku baaqaynaa ciidamada hubka sita ee milatariga iyo madanigaba ah magaalada si degdega in looga saaro oo.
Anigu odayaasha lama qabo, ciidanka in magaalada laga saaro lama qabo. Eeg dee kuwa tiknikada iyo waxaasi waa sax, laakiin ciidamada caadiga ah ee guryaha hersita maarta ee ammaanka ilaalinaya magaalada gudaheeda jooga iyo nabadgelya, ciidamada nabadgelyada Ka saaritaan iska daya, shafad lagama saarayo. Taas ayaan ugu ka leeyahay. Mid kalena waa ku daraya. Waxaan arkaya qoladii huwan tahay waxay leeyihiin dagaalkan waa jihaad ee ha laga qayb galo. Bal imika ninkan la dhegeyso.
Culimo ahaanna annagaa hogaamin doona insha Allah, waayo dagaalku waa dagaal xaq ah oo waxa weeyaan insha Allah Ilaahayna ka rajayna insha Allah.
Culum ahaan annaga dagaalkan hogaaminayna, waanu ka qayb gelayna nabi kuley, waanaan ku janno tegay nabi kuley. Waa inoo soo janno tageenoo gaalaba inoo yaqaanaa. Innaga culimadeena maxay qabanaysa, walaalayaal? Idinkuna iyaga ku janno tago, ku cabaad, ku cabaad walaal. Midda kale, faalalowgu igu weynaa waa ninkan odayga ah ayaa Fuqufliyo yimi oo gobolka Sanaag ka tirsan. Waa ninkan sidaa igu maqaalo ah, dhanka faalka iyo fuuxisada iyo qiiq ayuu qaabilsan yahay. Waana ninkii xitaa ka dambeeyey in dabkii maraaga berigii la shido. Waxaan leeyahay nimankaa meesha jiidii hore jooga, horta saddexda qulqulla qurquriya oo akhrista, salaadana ku dadaala, weli idinkoo weyse qabaa qoriga ha dhigina. May garate? Nimanka nima falku macaashaa la yidhaahdaa, nima falku macaashe waxba iskama celiyaane, waa faalalow miidhan. Taasaan ku dhaafaya. Mid kaleaan ku daraya, maalin dhaweyd dowladdana nimanka dhalatay arrin yar baan ku canaato. Waxaan idhi arrinta Dawacalay ee ka dhacaysa dagaalkan Arabka lasoo weeraray ma yahay inay kala hadlashaan Mustafa Cagjar oo maamul goboleed ah, waxay ahayd dowladda sare inay la hadashaan. Arrintii waxaan u malaya taladii way qaateen waan manayaa. Waxaan arkay maanta iyagoo leh dowladda Etoobiya aan arrintii kala hadlay, safaaradda Etoobiya ku leedahay Hargeysa ayaanu kala hadalnay. Sida halka kaaga muuqanaysa, waxaan isweydiinayaa haddii aad awoodda safaaradda la hadli kartaan oo safaaradda waxay matalaysaa dalka Etoobiya, haddii safaaradda la hadlo wixii khalad iyadaa loo gudbiyaa oo iyadu way sii gudbinaysa dowladda Abiy Axmed bay gudbinaysaa. Haddiiba dowladda Etoobiya la hadli kartaan, maxaa maamul goboleed maantoodu la hadlaysa? Anyway, shalayta waxaa madaxweyne Cabdiraxmaan Cir ha hadlo, maantuu soo hadlay, tii kalena maantay saxeen. Taladu way soconaysaa, dowladdu markastoo ay seexataba waa kicinayna.
Hurdow, toos hurdow, toos hurdow, toos toos.
Taasina sharciga dastuuriga weeye, qodobada dastuuriga bayna siinay maganaysa. Ugu dambayn, ninkan la dhegeyso.
Durba dowladdu tallaabooyinkay qaaday say dadku uga daalan yihiin, waxaad moodaa xukuumad 4 sannadood ama 5 sannadood jirtay inay tahay, waana xukuumad toddobaad jirtay. Waxaana keenaya waxaas tallaabooyinka qaldan aan saxda ahayn in laga fikirin xukuumaddu qaadayso, umana danaha dabcan dimuqraadiyadda iyo golayaasha.
Ninkan wuxuu ka mid ahaa dadyowgii ka daba yuusi jiray Muuse Biixi Cabdi ee habeen iyo maalin dhaliili jiray. Hataa hadduu wallaahi masaajidka galo salaadiisu mucaaradi jiraan. May garatay? Duurtaba dowladdii Cabdiraxmaan Cire uu ka soo buuday. Aniga siday maqalaa malaa xil buu doonayaan, si xilkiibu ka waayay. Galgacal daljacayl waxa uu mucaaradi maayo wuxuu leeyahay anigu waxaan ahay wadanina ma ahayn, kulmiyana ma ahayn buu leeyahay. War wadani baad ahayd, waryaa, wadani baad ahayd, xilkii baad weyday. Hal hal baa loo soo hoobanayaa niyo ya, xitaa wasiiradii baad ka hadlaysaan ku arkay. May garatay? Cabdiraxmaan waxaa leeyahay ya kugu maallay, kugu maallay, alle la bagaad u diiday, xilka ugu diiday. Ya looyar bay iska soo wada sheeganaysaa mise nigateen soo qaadanaysaa. Adeer, isbeddelkii aad doonaysa waa noocan. Isbeddelkii wuxuu ahaa inaad xil weydo buu ahaa, inaad waxba weydaabe, inaad meeshii yareed taagnayd ku dul murmurdhaabe. Anigu waan soo dhaweynaya arrintaa. Way garatay? Muuqaalka inoo lagaray, inoo sheergaray, waanaan isalaamayaa. Mid kalena igu daraya, ilma rayaar meeshaa Sanaag indhaha lagu hayo yaan la garaysan, oo weliba ciidamada madaniga horta Habar Awal waa loo baahan yahay, kuwa Arab waa loo baahan yahay, kuwa Ayuub waa loo baahan yahay, kuwa Tarjeclo waa baahan yahay. Ya mid kalena waan ku darsanaya reerkii Habar Jecle farriinta iga gaarsiiya. Waxaan leeyahay waxaa igu maqaalo ah wuxuu doonayaa ninkii inuu hubkan naga dhigu doonaya ciidamada madaniga jidda hore jooga, oo uu yidhaahdo waa ni qaramaynaya, hubkana ciidanka ku wareejiya. Walaalayaal, hubkiina idinka lacagtiina kala baxay, nimaan hadhow ni difaaci doonin yuu hubka inaga wareejin. Horta isagu difaaci waxaa ma aaminsanaa in huwa nala dagaalamana ma aaminsane. War hubkiinan haysta oo ku fara adeega nigula talinaya. Walaalayaal, taasi ma khalad ba haddaan dadka la talin? Walaalayaal, haysta walaa idinka iibsaday, ciidinima iibinay. Ya ammaankana ilaaliyo, dalkiina difaaca. Waan islaamaya.